Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha kheyrka jecel ee ku xiran janaalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Maanta waa Jimco, waana maalin Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa fadliga bishan barakeysan ee Ramadaan inuu noogu dambi dhaafo biidnillaah. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa habeenka Leylatul Qadriga inuuna waafajiyo biidnillaah. Soo dhawaada walaalayaal, qisaskeenii waxaan ka hadli doonaa saliga xabiibkeena Maxamed biidnillaah. Qisada koowaad waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan rabay dowro online ah inaan dhigto oo onlineka laga baranayo. Dowradaasi waxaa lagu qabanayay wadanka aan ku noolahay, maahe wadan kale. Waxay tiri markii hore waxay ahayd lacag, anigana markaas wax lacag ah ma haysanin, xitaa lacag aan isku diiwaangeliya maan haysanin, laakiin aad ayaan ugu baahnaa, ayay tiri. Intaa markii ay dhacday, waxaan bilaabay aqrinta saliga xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaan sidaas u bilaabay akhrinta saliga nebiga oo ilaa dhowr boqol oo mar aan marayo, ayaanba waxaan arkay iclaan ama ogeysiis cusub oo lasoo dhigay oo laleeyahay waxaa laga dhigay free oo si bilaash ayaa laisku diiwaangelinayaa, si bilaashna waa lagu baranayaa. Waxay tiri waan yaabay oo marka hore waxaan u malaynaya maadaama ay niyadeeda saas jeclayd in aysan run ahayn, laakiin ugu dambeyn waan xaqiiqsaday run inay tahay. Sidii ayaan ku bartay kuna dhigtay, ayay tiri. Alxamdulilah. Qisadeena xigta gabar ayaa inooga sheekeynayso. Gabadhaani waxay tiri maalin Jimcaha ayaan u fadhiistay inaan aqriyo saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Weliba si gaaban ayaan u akhrinaya, ayay tiri, qaabka gaaban ayaan u akhrinayay ilaa waxaan akhriyey 1700 oo mar ayaan akhriyey. Wallaahi, waxay tiri, waxaan lahaa imtixaan. Imtixaankaas wuxuu ahaa imtixaan aad iyo aad u adag. Gabdhaha qaar xitaa maadadaas adeegada darteed ayay uga bedeshteen oo takhasuskoodii dhan hal maada ayay u bedeleen. Anigana aad ayuu iigu adkaa, laakiin alxamdulilah markii aan 1700 oo mar aan akhriyey, imtixaankii wuxuu ii noqday wax fudud oo su-aal walba jawaabteyda Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigayga ayuu kusoo riday, ayay tiri. Alxamdulilah, waxaan dareemay siday u weyn tahay una faa'iido badan tahay saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Murug kastoo ku hayso, dhibaato kastoo ku haysato, kurbo kastoo ku haysato, wax xalkeeda, ayay tiri. Wiilkani wuxuu leeyahay aabbahay ayaa dhintay. Maalintii uu aabbahay dhintay kadib waxaan dareemay adduunyada dhan inay madowdahay. Wax farxad la dhaho maalintaas ayaa iigu dambeysay. Waxaan ahaa qof mar walba iska ooyo oo murugaysan. Waalidkay maalintuu dhintay kadib farxad maan helin. Mar walba waxaa qalbigay ku taagan aabbahay iyo sida wanaagsan uu iisoo koriyey, iisoo barbaariyey. Ka maqnaanshaha uu guriga ka maqan yahayne xanuun weyn ayay igu reebtay. Intaas markii ay dhacday, wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid a anigoo murugaysan oo murug ku seexday ayaa waxaa riyo iigu imaaday aabbahay. Aabbahay markii aan riyo ku arkay, wuxuu igula dardaarmay saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaan aqriyo, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada. Wuxuu yidhi aabbahay arkida aan riyada ku arkayo ayaa wax walba igala qiimo badneed, waayo aad baan uga xiisay. Waxaana go'aansaday wuxuu igula dardaarmay aabbahay inaan sameeyo. Sidii ayaan ku bilaabay, ayuu yidhi, saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada oo ah Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Waan laasima, ayuu yidhi, ilaa muddo isbuuc ayaan waday. Markii aan hal isbuuc waday, wuxuu yidhi, waxaan dareemay farxad iyo deganaan. Inkastoo aabahay aanan ka sabri karin, laakiin cariirigii iyo xanuunkii qalbiga Ilaahay subxaana watacaala waa iga qaaday. Ilaahay ayaa sabar i siiyey. Waxaan dareemay aabahay meel meeshaan ka qiimo badan inuu joogo. Sidii ayaana ku sabray, ayuu yidhi. Alxamdulilaah, halka marka hore qalbigayga uu gubanayay oo habeenka ay igu adkeed inaan seexdo, laakiin saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam Gaar ahaan qaabka ama siiqada Ibraahimiyada markii aan waday oon akhrinayay muddo hal isbuuca, alxamdulilaah, qalbiga ayaa ii qaboobay, Ilaahay sabar ayuu i siiyey, ayuu yiri wiilkan. Gabadhani waxay leedahay, isbuuc waxaa soo maray nolosheyda aad iyo aad u adag oo xaaladda igu adag tahay, dhaqaale xumi darteed xitaa $1 maanan haysanin. Aad ayuu isbuucaas nolosha igu adkaa. Waxay tiri, waxaan bilaabay inaan daa'imo saliga xabiibkeena Maxamed salallahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaan la akhrinayay, tiri, istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Isbuuc waxaa soo maray nolosheeda ay adag tahay oo $1 aan haysanin oo nolol adag aan soo galay. Waxay tiri, markii waxaan laasimay saliga nabiga salallahu calayhi wasalam, waxaan raaciyey oon la akhriyay istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Muddo isbuuca ayaan sidaas sameynay, ayay tiri. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, ayay tiri, markii aan muddo isbuuca saas sameynayay, Ilaahay wuxuu iisoo adeejiyey qof, qofkaasoo ah qof aan garanayay laakiin aan islahayn maanta hoolo intaas la eg ayuu ku siinayaa, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iisoo adeejiyey. Alxamdulilaah, waxaa dhacday qofkii xoolaanan ka filayn inuu isiiyey. Bal ka waran adigoo xitaa $1 haysanin markii lacag fara badan qofku siiyo? Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa ayay ku tusaysaa, weliba adiga qofkii aadan weydiisanin. Way kala tahay markaad qof wax weydiisato iyo markuu kuu hadiyeeyo ama asiga iskiis kuu siiyo. Waxay tiri, qofna ma weydiisanin, qofna kuma cabaadin, qofna ma baryin, keliya waxaan akhristay saliga nabiga salallahu calayhi wasalam Ibraahimiyada, waxaan kaloo raaciyey istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Alxamdulilah, ayay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala meel aanan ka filaynin ayuu iga risaaqay. Allana wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Ilaahay subxaanahu watacaala meel aadan filaynin ayuu kaa irsaaqayaa, qofkii Ilaahay tala saartana waa uu ku filan yahay, ayuu Alle subxaanahu watacaala Qur-aankiisa ku yiri. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaan laasimay saliga nabiga salallahu calayhi wasalam, gaar ahaan waxaan u akhrinayay qaabka Ibraahimiyada. Waxaan la yaaba, ayay tiri, siduu Ilaahay nolosheeda u bedelay, siduu arrimahayga u fuliyey, siduu arrimahayga iigu xaliyey. Waxay tiri, waxa ay haysteen mashkilo muddo 4 sano ku dhow oo aan xalin la'aa oo xalkeedii u adkaa. Waxay tiri, alxamdulilah, saliga nabiga markii aan bilaabay muddo kooban gudahood Ilaahay wuu iigu xaliyey. Ilaa iyo haddana kamaanan tagin saliga nabiga salallahu calayhi wasalam. Wax kasta waan u niyeysto Ilaahay waa uu iigu rumeeyaa. Waxaana u akhriyaa, ayay tiri, qaabka ama siiqada Ibraahimiyada. Qisadeena xigta ee maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaana waxay tiri, walaalahay waxay ahaayeen dad isneceb, dadka laga go'san, dad uu cadowga ku farxo. Iyagoo walaale ay haddana isnecbaayeen, mid midka kale arki kara ma jirin. Anigu waan la yaabanaan jira, ayay tiri, dadka kale walaalaha siday isku dhow yihiin, siday isku jecel yihiin, iyo walaalahay ayagoo awalba iska koobnaa oo iska yaraa naceebka intaa leeg isku qabaan. Waxaan laasima, ayay tiri, saliga Ibraahimiyada maalintii ilaa 3000 oo mar ayaan u akhrin jiray. Waxaan Ilaahay weydiisan jiray in walaalahay Ilaahay maxabo iyo wanaag dhex dhigo. Alxamdulilah, waxay tiri, maalin Jimco ah ayaa familka isku imaadeen. Qof walba waxaad qofka walaalka u qabta hadda sheeg, halis cafiyo ayaa layiri. Sidii ayuuna Ilaahay subxaana watacaala maxabo iyo wanaag ku dhex dhigay walaalahay. Maalintaas wixii ka dambeeyey waa la isxariirin jiray, waa la xiriiri jiray, waxaa la noqday walaalo dhab ah oo isku niyad furan, halka marka hore qof walba qofka kale uu niyadda wax ugu hayay. Laakiin maanta waxay tiri, alxamdulilah, waxaan noqonay walaalo isku duuban oo nolosha si mid ah u wajaha. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena maanta ku saabsanaa saliga xabiibkeena Maxamed halka ayay noogu egyihiin. Wasalaamu calaykum.